Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxaa deeq uu gaarsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana deeqdaasi ay noqonaysaa markii labaad ee guddoomiyuhu uu halkaasi gaarsiiyo. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu booqday maalintii labaad barakacayaasha ku sugan degmada Kaxda ee duleedka magaalada Muqdisho, isagoo gaarsiiyey baco ay ka samaystaan guryo si ay uga dugaalsadaan dhaxanta iyo qabowga. Gudoomiyaha oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ogaado dadka barakacayaasha ah, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed intooda wax haysata, isagoo ka codsaday inay caawiyaan dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka degmada Kaxda.
Mar kale waajib ina saaran ay tahay inaan imaano degmada Kaxda, waaxdeeda saddexaad ee Cumar Fiyaasko, oo aan imaanay aan 2 maalin ka hor, oo ujeeddada aan u nimidna ay ahayd in aan dadka dhibka meeshan ku haysta soo gaarno oo Muqdishaawiga ah, aan duruuftaas adag ay ku jiraan. Sida guddoomiyaha uu yidhi, dadkan maadaama qaybtan ay ahaayeen qayb markii hore aan kambiga daryeel la yidhaahdo loogu talagalay ee la geeyey, ay ku fogaatay, ay ka soo laabteen, maadaama ay soo laabteen haddana aan haysan wax hooy ah oo xagga ay ka soo laabteen, waxaan ku qasbanaana meesha ay ku soo laabteen inaan soo gaarsiino wixii oo loogu talagaloo dhammaystiran. Inta maanta aan keennay waa 2200 oo sidii teendho guri ah loo dhisi doono, oo dadkaas maadaama xagga ay ka soo laabteen inta loogu diyaarin doono, lana xaqiijinaya insha Allahu in meesha ay degan yihiin uusan mar dambe wax dhiba ka iman, sidii ay degmadu iyo gobolkaba hore heshiis ku saabsan dhulka dadka meesha iska leh la xaqiijiyey in muddo 4 sano iyo bar ay dadka meeshaas deganaadaan, kadibna haddii aan loo baahda ama si kale ay timaadana ay jiri doonto muddo aan yani ogeysiin ama wargelin ah, aan kadibna la cusboonaysiin doono haddii lagu heshiiye, laakiin marnaba aysan dhici doonin.